Waa qaybta 14aad sheekada Kabalyeeri oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay Waayo Arag. Haddii aad ku cusub tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, asxaabtii hore ula socotayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay dib u laabashadii Axmed ee magaalada Muqdisho iyo la kulankii qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Subaxdii xigtay waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo. Intii aan musqusha ku jiray ayaa waxaa la igu yidhi badanka ayaa laguu taagan yahay. Markiiba waan isa soo boobsiiyey. Waannu isa soo wada raacnay oo waxaan soo aadnay jaamacadda. Markii aan nimid ayaa waxaan si toosa u aaday xafiiska maamulka si aan dib isugu cusboonaysiiyo oo aan u sheego wixii i qabsaday iyo waxaan jaamacadda uga maqnaa. Markii aan arrintii u sheegay ayay igu yidhaahdeen, maxaad jaamacadda u xiran weysay inta aadan bixin ka hor? Si walbaan u dooday oo marmarsiyooyin u samaystay, waxay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Maalmo badan ayaan xafiisyada jaamacadda ka daba wareegayay, laakiin waddada keliya ee ii bannaan ee ii sheegeen ayaa noqotay inay ii awoodaan keliya inay arday cusub ahaan ii diiwaangeliyaan ama aan jaamacadda isaga tago. Arrintaa ayaa niyadjab badan igu abuurtay inaan jaamacadda dib u soo bilaabo. Ma aanan quusan oo waxaan isku dayay inaan jaamacado kale dhibkayga u bandhigto, iyaguna waxay igu xujeeyeen inaan la imaado warqadda dhibcaha imtixaanka ama mark sheet. Waxaana ogaaday inay ii furnayn jaanis aan ahayn inaan arday cusub noqdo. Halkii ayaana ku go'aansaday inaan isaga taga jaamacadda oo idil oo aan shaqaysto. Mararka qaar qofku waxa uu qaataa go'aan kaasoo qarka ka tuuri kara noloshiisa ama u horseedi kara horumar iyo badhaadhe. Waxaan bilaabay fikir iyo maxaan qabtaa, halkeen shaqo ka helaa, maxaan ka shaqeeyaa. Waxaa dhinacyadayda fadhiya saaxiibadayda oo ii ah qoyskayga labaad. Cidna kuma faraxsano go'aanka aan qaatay. Labadayda qoysba waa ay iga soo horjeedaan. Markii dambe oo ay arkeen inaanan dib u laabasho lahayn ayay isku dayeen inay wax uun ii raadraadiyaan, laakiin natiijo darro ayay ku soo dhammaatay. Meelo badan ayaan shaqo u doontay, laakiin meel kasta weji iyo qabiil ayaa la igu xujeeyey. Cakuya qabyaaladdu kama iilbaxna miyaa? Shaqo idil waan waayey. Maalmo kadib ayaa Maahir aabbihii Ingiriiska ka imaaday oo uu u yimid arrimo guur, oo Maahir walaashiis ka weyn ayaa la guursanayay. Waxaan qayb libaax leh ka qaatay qabanqaabada arooska iyo howlihiisa. Sidii wiil guriga ka dhashay ayaan howl walba isla qabanaynay aniga iyo Maahir. Arooskii kadib ayaa Maahir aabbihii ka waraystay arrimahayga iyo waxa aan qabto, waxa uuna u sheegay inaan bilaa camal ahay. Maahir aabbihii waxa uu ii soo qoray warqad oo uu iigu soo dhiibay Maahir. Warqadda waxaa ku qornaa ciwaan ama tilmaam hotel iyo saxiix iyo magac. Waan farxay oo waxaan ku sheekaysanayay inaan hotel shaqo ka helay, oo habeenkii oo dhan waxaan isweydiinayay maxaa ka noqon doontaa maamule, xisaabiye, cunto kariye. Waxaan isku qanciyey inaan intaan mid noqon doono. Haddii aan waayo maamulanimada iyo xisaabiyaha, inaan u sharaxi doono sidaan khatar ugu ahay cunto karinta. Subaxan waa subax shaqadoon. Waxaan guda galay isdiyaarin. Quraacdaba mar horaa miiska la iigu sii diyaariyey. Wax yar ayaan ka cunay oo waxaan islahaa ballanta ha ka daahin. Subaxa aad baan u labistay, xataa waxaan iska buuxiyey barafuunkii ay ii soo hadiyeysay gacalisadaydii. Waan soo cararay oo waxaan soo raacay gaari BL ah. Waxaan iminka soo gaaray hoteelkii. Markii aan soo galay, aniga ooba la imoodo wiilka milkiilaha hoteelka sidaan u labisanahay uun, mid shaqaalaha ka mida ayaan weydiiyey aaway xafiiska maamulka. Waa uu ii tilmaamay. Kolkaan xafiiska soo galay ayaan salaamay maamulaha. Salaan diiran kadib waxaan jeebka ka soo bixiyey warqaddii la ii soo qoray oo aan u dhiibay.
Markuu akhristay ayuu isoo eegay, haddana warqaddii dib u eegay, kadib ayuu igu yidhi, waa uu ila soo hadlay. Booska naga bannaan qofkii buuxin lahaa waa uu diyaarsanaa, laakiin qofka aad ka socoto ayaa aad inoogu weyn, sidaa darteed ayaan shaqada kugu siinay. Waxaana bannaan booska kabalyeeriga ama waiter. Waa dhextaal kooban.
Waxaan codsan lahaa haddii aad la kulantaan dadkan camal inaad wax ka iibsataan, waayo waxay keliya ka fikirayaan quutalyoonkooda maalintaas, lagana yaabee carruur iyo waayeel baa ku tiirsan shilimaadka yaryar ee miiskaas ka soo xarooda. Caawiya masaakiinta.
Sheekadina saaxiibayaal ha inoo sii socoto. Aad baan uga naxay oo waxaan filaaya iyo waxa aan kala kulmay. Waxaan sugayay su'aalo badan in la i weydiiyo ama waxa aan xirfadda u leeyahay. Wuxuuna ii soo dhiibay foom oo uu igu yidhi, soo buuxi haddaad shaqadan diyaar u tahay, isla berrina waa inaad soo shaqo gashaa. Halkaas ayuuba war iigu soo koobay. Niyad jab hor leh ayaa igu dhashay oo waxaan filanayay iyo waxa igu soo baxay ayaa kala duwan, laakiin wax waddo ah oo kale aan taas ahayn iima aysan furnayn. Waxaana go'aansaday inaan ka shaqeeyo shaqo kastoo iga hor timaado. Waxaana buuxiyey foomkii aan ku shaqo geli lahaa, halkaa ayaana ka shaqo bilaabay. Kabalyeeri. Dhoola-caddaynta wejigayga ka muuqata ma ahan miday farxadu sababtay, ee waxaan la dhoola caddaynaa waayuhu siduu iiga hiilinayo. Shalay wuxuu iga dhigay maamule, maantana kabalyeeri. Waxaan xidhanahay shaati cad iyo surwaal madow, dhexduna waa ay ii dhuuqsan tahay. Dhirirkayga iyo labiskan ayaa istaylkayga soo saaraya, iyo timahaygan tunka daadsan. Dadka qaar markaan dalabka u geeyo, iyagoo isii eegaya ayay mahadsanid igu yidhaahdaan. Waxaanba isleeyahay mararka qaar qaabkayga miyaa xun, mise milkiilaha meesha ayaan u ekahay siday dadku ii eegayaan darteed. Muddo kadib, waxaan isfahanay dhammaan shaqaalaha hoteelka iyo maamulkiiba. Hadda waxaan ahay ninka saddexaad ee ugu mushaarka roon shaqaalaha. Waxaan shaqaynayaa muddo dhan 11 bilood. Waxaan qabtaa laba shaqo. Waxaan ahay madaxa cunto karinta iyo kabalyeeri. Waxaan soo maray marxalado adag oo mararka qaar igu qasbayay inaan ku fekero inaan gebi ahaanba shaqada isaga tago. Sida niyad dilka ah ee ay iila dhaqmayaan dhammaan shaqaalaha iyo maamulkuba, mushaar yari iyo cadaadiska faraha badan ee i saarnaa. Aniga ma aanan quusan oo waxaan la imid adkaysi iyo dulqaad fara badan. Laakiin xaaladda maanta waa ay ka duwan tahay tii hore. Cid walba waa ay qadarinaysaa, xitaa maamulka. Waxaan tusay kartidayda, waxaan baray waxa uu yahay dulqaadka iyo iscafinta. La soco qaybaha kale, like-ta iyo share-ta waa inoo dhiirigelinahay, naga hagranina. Sheekadina maanta halkaa ha inoo joogto.